Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina waqaayidina waqudwatina Muxamed, salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilaahi rabi alcaalamiin. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mid kamida aadaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisii aadka u wanaagsanaa, kaasoo aynu kaga dayanayno waxyaabo fara badan, laakiin aad moodo waqtigan aynu joogno inaynu wax fara badan aynu dhinac marnay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu kasoo warinayay Abi Hureyra radiallahu canhu wuxuu kaga soo wariyey oo uu Abi Hureyra ku sifeynayay aadaabtii nebiga ee quruxda badnayd ee wanaagsanayd, taasoo ahayd marka uu cunto cunayo. Wuxuu yidhi Abi Hureyra, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligii muu ceebeynin cunto loo keenay, waxna kamuu sheegin. Haddii uu jeclaado cuntadaasoo cajabiso wuu cuni jiray, haddii ayuna jeclaanin oo uu cuntadaa dhibsado amba uu karaahiyeystana wuu iskaga tegi jiray. Haddaba markaynu qaadanayno sifo wanaagsan oo nabigeenu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam, adigu halkeed ka taagan tahay sifada? Inta badan waxaan aragnaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka laga soo sheekeynayo sifaadkiisii wuxuu ahaa mid qalbiyada dadka aada u ilaalin jiray. Manuu jirin cid uga ilaalin fara badnayd siduu dadka qalbiyadooda u ilaalin jiray. Innagana waxaa inoogu sugan tusaale weyn. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalin jiray qofka cuntada u keenay. Haddii ay cuntadaasi noqoto mid wanaagsan oo uu jeclaysto, wuu mahad celin jiray qofka, wuuna cuni jiray. Haddii uuna ka helinna aayar buu iskaga tegi jiray isagoon waxba ka sheegin. Haddaba maanta markaad adigu ku dabaqayso noloshaada iyo naftaada, marka cunto laguu keeno waxa ugu horeeya markiiba markaad dhadhamiso siduu carabkaagu ku noqdo ayaad wax uga falcelisaa. Haddii ay milixda ku badan tahay, isla markiiba waxaad tirahdaa waxaasaa ku badan, oo waxaad la soo degdegtaa ceebta ay leedahay cuntadaasi. Haddii ay aad ka heshana, marka aad dhammaysato dhammaystirato, kolley waxaa tahay kii wuxuun ka sheega. Manay ahayn sifaynu kaga dayanayna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dadka cuntada inoo karinaya waa dadka ugu badan ee inaga soo gaadho eedeynta markaynu cuntadooda dhadhamino amba aynu cunno. Milixdaa ka yarayd, sonkortaa ku badnayd, sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd. Laakiin nebigu wuxuu ahaa caleyhi salaatu wasalaam dadku ugu ilaalinta badnaa xagga qalbiyadooda. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaalino qalbiyada dadka. Haddii ay kuu keenaan cunto, u mahad celi, kudha jasaaka allahu khayr, wax fiican ayaad iisoo samaysay. Haddii ay ku cajabiso cun, haddii kalena adigoo aamusan oon cidna dhaleecayn waxna ka sheegin cuntadii iskaga dulkac, si aad ugu dayato nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa raaca nebigooga caleyhi salaatu wasalaam, mar walbana sifo kastuu lahaa kaga dayda. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaa subaxdan quruxda badan leh inuu inoo wada dembi dhaafo dhammaanteenba, inta xanuunsanaysa caafiyo, inta gaajisan gaajada ka saaro, inta jeelasha ku jirtana inuu Ilaahi subxaana watacaala xorriyadoodii dib ugu soo celiyo, inta colaaduhu haystaana inuu Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo amni ugu bedelo, innagana amnigiiyo nabadda inoo siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.